Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Jimco, 26-ka bisha sagaalaad Sebtembar 2025-ka. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee dunida Muslimka iyo si guuda caalamka. Waxaan ku bilaabayaa qodobkan: Xamaas oo si adag uga jawaabtay baaqii madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas. Xoogaga Xamaas ayaa si weyn uga horyimid hadalkii madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas uu ka jeediyey kalfadhiga guud ee 80aad ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa, kaas oo uu ku dalbaday in hubka Xamaas ay ku wareejiyaan maamulka Falastiin. Bayaan ay soo saartay Xamaas ayaa lagu sheegay in hubka iska caabinta uu yahay xuquuq qaran iyo mas-uuliyad akhlaaqeed, sharciyadiisana uu ka helayo shacabka Falastiin ee dulmiga iyo duulaanka lagu hayo, iyadoo sidoo kale waafaqsan sharciyadda caalamiga ah. Ururka ayaa ku eedeeyey Cabbaas inuu isku waafajiyey waxa ay ku tilmaameen riwaayad been abuur ah oo Israa'iili ah oo lagu doonayo in lagu sumcad dilo halganka Falastiin. Xamaas ayaa ku adkeysatay in rabitaanka shacabka aan lagu koobi karin cid gaar ah, islamarkaana isku day kasta oo lagu xakameeyo doonistooda uu fashilmi doono. Sidoo kale waxay cambaareeyeen hadalka madaxweyne Cabbaas ee ahaa in Xamaas aysan wax door ah ku yeelan doonin hoggaanka mustaqbalka Gaza, iyagoo ku tilmaamay ku xadgudub xuquuqda shacabka ee go'aansaday in ay iska dulqaadaan gumaysiga. Ururka ayaa caddeeyey in hubka iska caabintu aanu la wareegi doonin cid kale inta Israel ay ku sugan tahay dhulka Falastiin, iyagoo tusaale usoo qaatay xaaladda adag ee Gaza oo ay ku tilmaameen dagaal lagu baabi'inayo shacabka iyo weerarada joogtada ah ee ka socda Daanta Galbeed oo ay fulinayaan ciidamada Israel iyo kooxaha halkaasi lagu deegaamiyeyba. Aan intaas uga gudbo. Dhanka kale, warbaahinta Israel ayaa sheegtay in malaayiin qof ay ku qasbanaadeen oo Israa'iiliyiin ah weeyaane inay ku cararaan dhulka hoostiisa kadib markii gantaal laga soo riday Yemen uu sababay in seerigii digniinta uu isla qayliyo magaalada Qudus iyo magaalada Talaabiib iyo dhulka dhexe ee Israel. Duulimaadyada garoonka Ben Gurion ayaa si kumeel gaar ah loo hakiyey kadib markii qayladaasi ay isqabsatay. Telefishinka 12aad ee Israel ayaa sheegay in difaaca cirka uu soo riday gantaalkaas. Weerarkan ayaa yimid saacado yar un kadib markii Israa'iil duqeymo culus ay ku qaaday caasimadda Yemen ee Sanca, taas oo xogaha hordhac ah ay tilmaamayaan in ilaa iyo laba qof ay dhinteen, 48 kaleetana ay dhaawacmeen. Israa'iil waxay duqeymahaasi qaaday kadib weerar diyaarado aan duuliyo lahayn oo kooxda Ansaarullah ama Xuutiyiintu ay ku qaaday magaalada Eilat ee koonfurta Israel, halkaas oo 50 qof ay dhaawacmeen, saddexna xaaladoodu ay aada u liidato. Sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga, diyaarad aan duuliyo lahayn ayaa waxay ku dhacday goob dalxiis ah oo ku taala Eilat, waxaana dhaawacyada halista ah loo qaaday cisbitaalada dhexe ee Israel. Kooxdan hadda ka hor waxaa isugu tagay Sacuudiga iyo Maraykanka iyo Imaaraadka iyo dalal badan oo Carab ah 2016-kii iyo labadii dagaal muddo 8 sano qaatay. Waa la kari waayey, waana la isaga soo laabtay. Haddaba qodobkan ayaan doonayaa marka inaan faakhidaad iyo falanqeyn ku sameyno. Kooxdan Xuutiyiinta ma noqon karaan sida kooxda Xisbullah oo kale, oo walow ay aada ugu dhow yihiin Israa'iil maadaama Lubnaan ay joogaan, haddana isdhiibay si marka loo fiiriyo oo weeraradoodii iyo meesha uu ka baxay kadib markii heshiis ay la galeen bishii Noofembar Israa'iil? Qodobkan aan faakhidno. Korneyl Xaatim Kariim Al Falaaxi oo ah khabiir ciidan iyo xeeldheere istaraatiiji ah ayaa sheegay in Israa'iil aysan awoodi doonin inay gaarto inay cabsigelin ku sameyso Xuutiyiinta, inkasta oo ay qaaday duqeymo xooggan oo lagu bartilmaameysaday caasimadda Yemen ee Sanca. Alfalaaxi ayaa tilmaamay in weerarkii ugu dambeeyey oo uu ku qeexay kii ugu xooga badnaa uu ahaa jawaab toos ah oo ka dhashay diyaaradihii aan duuliyaha lahayn ee ka dhacay magaalada Eilat oo ay Xuutiyiinta soo qaadeen, taasoo ay ku dhaawacmeen in ka badan 50 qof.
Sida uu sheegay, Israa'iil ayaa isku dayday inay weeraro ballaaran ku muujiso awood ciidan iyo ka jawaabidda khasaaraha soo gaaray. Warbixinada ayaa muujinaya in weerarkaas ay ka qayb qaateen, waa kii Israa'iil ay ku qaaday Xuutiyiinta shalay oo Khamiis aheede, 20 diyaaradood ayaa ka qayb qaatay. 65 gantaalna waa lagu bartilmaameysaday xarumo la sheegay inay ahaayeen xarumo ciidan, xarumo sirdoon iyo xarumo kayd hub ah. Balse inta badan xarumahaasi la baneeyey ama waa la baneeyeyba ka hor weerarkaas Israa'iil ay ku qaaday Xuutiyiinta. Taasi ayaa yaraysay saameyntii tooska ahayd ee duqeyntaas ay ku yeelan lahayd Xuutiyiinta. Telefishinada Israa'iil ayaa weerarkan ku sheegay kii ugu weynaa, halka ilo maxalli ah oo ku sugan Sanca ay xaqiijiyeen in duqeymo ka badan 10 mar lala beegsaday magaalada. Mas-uuliyiin ciidan oo reer Israa'iili ah ayaa dhankooda ballan qaaday kordhinta weeraradan mustaqbalka. Si kastaba, Al-Falaaxi ayaa ku adkaystay in xogta sirdoon ee Xuutiyiinta ay haystaan ay xadiday in dhibaato ay Israa'iil ku yeelato weerarada ay ka geysanayso gudaha dalkaasi Yemen, gaar ahaan goobaha laga soo ganayo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Yemen ku taalla. Wuxuu intaasi ku daray in weeraradii Israa'iil ay inta badan yihiin kuwa saameyn xadidan leh oo ujeedadoodu ay tahay cadaadis siyaasadeed iyo mid bulsho, balse aysan damaanad qaadi karin joojinta weeraradaas. Israa'iil ayaa horey u qiratay in nidaamka difaaca gantaalada ee qubada birta uu ku guuldaraystay in uu ka hortago diyaaradii Xuutiyiinta ee ku dhacday Eilat, kadib markii ay kasoo duushay masaafo dhan 1800 oo kilomitir. Khabiirka ayaa tusaale usoo qaatay in Maraykanka, inkasta oo muddo 40 maalmood qaadanayay duqeymo culus oo joogto ah uu ka fuliyo dalkaasi Yemen, uu awoodi waayey weeraradaasi inay wax u dhimaan Xuutiyiinta. Sidaasi daraaddeed ayuu sheegay inaysan macquul ahayn in Israa'iil ay hirgeliso ama duqeymaheeda goosgooska ah oo ay ka hirgelinayso dalkaasi Yemen inay saameyn yeeshaan. Macnaha 40 maalmood oo xiriir ah oo joogto ah ayuu Maraykanka gantaalo iyo weeraro ka fulinaya Yemen, wax saameyn ahna ma geysan. Israa'iil maxay tahay marka? Alfalaaxi wuxuu hoosta ka xariiqay in dhulka buuraleyda ah iyo deegaanada fog ee Yemen ay siinayaan Xuutiyiinta fursad ay ku dhumaalaysan karaan, halka masaafada dheer ee u dhexeysa Yemen iyo Israa'iil oo ka badan 200 oo kilomitir ay adkeynayso in Israa'iil ay duqeymo joogto ah ka fuliso halkaas, sidii ay Lubnaan uga fulin jirto oo kale. Wuxuu intaasi ku daray in dagaalka Yemen uu la xiriirinayo loolanka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, taas oo Xuutiyiintu ku dhiirigelinaysa inay sii wadaan dagaalka halkii ay ka ogolaan lahaayeen xabajoojin. Raggaas rag xabajoojin diyaar u ah ma ahan. Saaxiibayaal, qodobkeena xiga ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan marnaba ogolaan doonin in Israa'iil ay dhulkeeda ku darsato Daanta Galbeed, isagoo intaasi ku daray in dadaalada socda ay u dhow yihiin in la gaaro heshiis ku saabsan xabajoojin iyo isweydaarsiga maxaabiista. Trump oo la hadlayay warfidyeennada isagoo ku sugan Aqalka Cad ayaa ku adkaystay oo yiri: "Ma dhici doonto in Israa'iil ay qabsato Daanta Galbeed." Hadalkan ayaa yimid kadib kulan uu horey ula yeeshay madaxda Carabta iyo Muslimiinta, halkaas oo lagu sheegay inuu ballan qaaday in Washington ay ka hortegi doonto qorshaha ee dhulkan inuu ku biiro dhulka ay haysato Israa'iil. Waxaa sidoo kale la weydiiyey inuu arrintan kala hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ku sugan magaalada New York. Trump ayaa tilmaamay inuu si cad uga digay tallaabadaas, isagoo hoosta ka xariiqay in wakhtiga uu yahay mid lagu soo afjarayo dagaalka oo uusan ahayn mid dhul horle lagu qabsanayo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa mar kale ku celiyey in wadaxaajoodyada socda ay horseedi karaan heshiis ku saabsan xabajoojin. Waxa uu sheegay in arrintan uu kala hadlay Netanyahu iyo hogaamiyaasha kale ee Bariga Dhexe, isaga oo tilmaamay in heshiis buuxa uu si weyn ugu dhow yahay. Waa tahay, intaas ayaan saaxiibayaal kusoo afmeerayaa barnaamijkii aad kala socoteen Diblomaasi Media. Waa Jimco, aan ku dadaalno salliga nabiga inaan badino iyo sidoo kale qur-aan akhriska. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan qeybtiisa labaad, waxaan idinkaga tegay.